Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa kulan la yeeshay qaar ka mida dadka naafada ka ah aragga ee ku dhaqan magaalada Burco. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo wuxuu uga ogaan lahaa dhibaatada haysata dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana kulankaasi soo qaban qaabiyey dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a indhoolayaasha ka qaybgalayay kulankaasi oo barasaabka u sharaxay waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Bulshada noo sheegtay ee na soo hagtay ee noo keentay ee goobtana keentay, annagoo waxbarashada aada u jecel oo doonayna oo baryahan badanayno indhow intii aanu magaalada joognay ee aan diinta Ilaahay baranay, ee aan salaada Ilaahay tukanay, ee aanu wax kala biirsanay, ee Qur-aanka Ilaahay baranay, anagoo nolosha aayad markii walba wax noo sii kordhaan ama aayad noo sii kordho ama xadiis noo kordho ama erey kaloo Carabiya noo kordho ama wuxuu noo kordhaan, nolosheeda marba marka ka dambaysa kasii qiimo badnaanayso.
Runtii guddoomiye, aad iyo aad baaga qaaliga waxaan kugu yidhi aad inaan kugula kulano. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan anagu nahay dadka aragga ka naafada ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo oo kulankaasi ka ballan qaaday inuu wax la qaban doono dadka naafada ka ah aragga ee ku dhaqan magaalada Burco.
Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa inaad dhaqso u heshaan, insha Allah, biidni illaah. Haddaan wax kala waayo, anaa idin karaynaya meel laydinku yimaado, aad ku kulantaan, warka ku kala qaadataan, insha Allah, biidni illah. Waan ka howlgeli doonaa hadday tahay hay-adaad, inkastoona hay-ada imika joogin gobolkeenna, ay ku yaryihiin, laakiin geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulayaa inaan fuliyo codsigiinna, inaan fuliyo ah in aan idin raadiyo meel aa wax ku barataan oo aad gashaan oo bays ay isugu timaadaan, insha Allah. Dowladda waan la kaashan doonaa, madaxweynaha waa idinku gudbin doonaa, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoon is leeyahay waxbay u qaban karaan dadka aragga naafada kahay gobolka Togdheer, waan gelayaa hawshooda. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa inaan niyadda gelisaan oo inaad dadka la mid tihiin, inaadna soo booqataan. Xafiiskaygana wuu idin furan yihi, labadii wiigba mar isoo wargeliya saan idin xasuusto.
Khaliil Barra Uraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.